Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaama meel oo aad joogtaan. Maanta waxaan joogaa Masjidul Quba ayaan joogaa. Waxaan rabaa in aan idin tusiyo goob taariikhi ah oo aad u qiimo badan oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ogaa. Goobtaasina waa ceel halkan ku yaalo. Ceelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Bi'rul Ariis ama Bi'rul Khaatim ayaa la yidhaahdaa. Ceelkan marka koowaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hareerihiisa fadhiistay. Dhanka midigna waxaa ka fadhiistay Abubakar, dhanka bidixna waxaa fadhiistay Cumar bin Khadaab, hortiisana waxaa fadhiistay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaa. Dhammaantoodan ama saddexdoodan wuxuu ugu bishaareeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada ayuu ugu bishaareeyey ayagoo ceelkan ay joogaan ay fadhiyaan. Waa Nebiga, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Sidoo kale ceelkan waxaa ku dhacay faraantigii ama fargashadii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, fargashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed waxaa loo bixiyey Bi'rul Khaatim ayaa loo bixiyey, Bi'rul Ariisna waa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabay fargash ayuu qabay. Kadib nabiga markuu geeriyooday waxaa lagu wareejiyey Abubakar. Abubakar markuu geeriyooday Cumar ayaa la wareegay. Cumar kadib waxaa la wareegay haddana Cusmaan. Khaliifadii Cusmaan markii la gaaray ayaa halkan ayuu ugu dhacay Cusmaan bin Cafaan radia Allahu anhu ardaa. Ceelkan ayaa idin tusinayaa, isoo raac hal mar. Ceelka halkan ayuu ku yaalaa, dadka ay taagan yihiin.
تمر.
Ceelka waa kana, meeshan uu ka qodan yahay. Ceelka halkan ayuu ka qodan yahay. Ceelka halkan ayuu ka qodan yahay oo uu ku dhacay faraantiga Bi'rul Ariis ama Bi'rul Khaatim ee loo yaqaana. Waa kana Masjidul Qubaan, halkan ayuu ku yaalaa, dhinaciisa ayuu ku yaalaa. Marka ceelkan si waa la duugay, hadda waa la aasay.
وبحمده رب تبارك اسمه، رب تعالى جده، ولا إله غيره.